Leeyahay bal waa yahay Ciroy ina Cumar Geello 34 sannadood aan iska daas wuxuu dee yimaadee aan salaamu calaykum odhan. Waxa uu maanta Hargeysa ka u imanaya miyaanay wax fog fog ahayn? Eeriyadanna way ruxmaysaan. Waxaynu kaloo ognahay oo aan caad inaga saarnay Soomaaliya ballan inuu Xuutigu ku qaaday ceelka layaa Berbera iyo ceelka layaa Boosaaso inaan dib loo maqal. Waxa ayaa kaliifay dee Cire iyo Deni. Waxaa laga weeraraa Suudaan Boosaaso oo airport ku leeyahay ninkan khaniiska ah ee Imaaraadku ayaa laga weeraraa. Bal ka warrama, bal waxaa godob laynooga tegayo hadhow ma odhanayno maya dictator buu ahaayo caynkan iyo caynkan. Waayo haddaynaan ka hadal waxa dadkana ku xun, waxa adiga kugu xun, dad kalena waa ku xun yihin. War miyaynu jecel lahay in Suudaan laynaga soo weeraro? Awalba inagoo teeni la daalaa dhacayni. Ha dowladda Suudaan wallaahi baan cuqdadeena weligeen baxdeen. Se inagu intaynu qadaadiica qaadano ayaan odhanaa maya wada wado Imaaraadkoona biyogeli. Dhibaata aan Imaaraad lahayn ahayna ma haysano inagu. 43 bilyan, bal hadda dhegaysta, 43 bilyan ayuu khasaarihii Yuhuudda ku dhacay ee Eeraan ku samaysay ayuu bixiyey Imaaraadku. Falastiinna waa boqotiyaysa. Waa ninka aad daba ordaysaan nacdalyahay, ninka aad daba ordaysaan 43 hadda bilyan maaha milyan, bilyan bilnimadii ka jabay dee kuwa magtooda. Sacuudigu under table, Qatar under table, Kuwait under table. Isagu caddaysta. Waa ninkii markii ugu horreeyeyba caafimaadka iyo gurmadka iyo u geynayay. Balse Ciroy waxaad nala dhex ordaysaa iyo ictiraafkaad sheegaysaa ma biyogelinba? Oran baaba qabsaday dhulkii. Nimaan halkan oo idiin saari doono mid yaroo aan adeer u ahay, iskuulkay wada dhigan jireen Oromaa. Markuu kaayaga yari form 1 ahaa, form 4 buu kaasi ahaa. Waa bahan jabaya, wuxuu ku leeyahay shaqada iyo wana la cusradeeyo oo caynkano waa in arrimaha ka baxdaano caynkan iyo caynkan. Waaba la sheekaynayaaba. Marka waxay inooga baahan tahay Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame joogitaan ilaa Oroma haysatee. Waanu yaabna oo fajaxnay oo amankaagna. War dadkani waayo maxaa la yidhahdaa meesha lagu yidhaahdo Haramaayo ayuu Sheekh Ibraahim Beliso ka soo jeeday. Haramaayo meesha la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Beliso Haramaayo ka soo jeeday. Inankiisii xitaa islaantiisii yarayd ee baadi ugu yaray weli waa noosha. Inankiisii oo isagii madmatelaya cilaash guryo cilaashu ku haystaa oo Oromada waalata yaa loo geeyaa. Sheekh Bilisiya xabaalihiisa iyo lagu wareegana halkanuu joogay. Asaliyadiisu waa Haramaayo. Yaa dadka sheeganaya Haramaayo, Haramaayo miyaynu sheegan karnaa inagu? War Haramaayo ma sheegan karnaa dee? Waxaan loo sheeganaya dhulkeenni miyaan wax innaga laynaga arkay ahayn oo Hargeysa laga arkay oo Soomaali nacayb nacayb nacayb? Bal nin isagii diirkiisa nacayb ka war. Waayo maaha, waa bilisa nagaga tegay, maaha Soomaali, waa sabaysteey, waa saarahalganey iyada oo ku heesaysa aniga idiin soo geliyey. Waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale waxaan arkayay, bal hadda eeg sida laysu ciraq raacayaan idiin sheegayaa. Jaamacadda Hargeysa oo wasiirkii waxbarashadu iyadoo laga qalin jebinaya uu yidhi waxaan salaamayaa guddoomiyaha Banaadir, af kaga dhacay dee. Wixiiba waxaa laga dhigayaa bigdhig ina Bixi muxuu yidhi? Bal hadda dadkanaan wax barayaa ilay ilmaadeerayaa Haddii aanu maalin walba before iyo after soo hor dhigno, weli weli reer Hargeysa waa taagay. Way dad innagaa maaha. Qofka Soomaaliga u qashilaa. Ina Biixi wuxuu yidhi weligayo isagoo isle dhe, waxaad tirahdaa weligayo Soomaaliyana ku noqon mayno, wada hadalla naga dhexayn maayo ayuu isilaaw. Wuxuu yidhi weligayo Soomaaliya ka tegi mayno, waxna waanu wada lahaanaynaa. Xitaa dhegta looma saarin oo maadana waa khaldanta. Kani markuu khaldamay buu yidhi guddoomiyaha waan salaamayaa Hargeysa. Inta jeer ee ay galeen mujrimkaahin iyo ninkaa la yidhahdo Korandhaqle, Soomaali baanuna bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii dadkaygii oo nalaga masaafurinaya ka war. Hadduu yidhaha waxaan salaamaya guddoomiyaha Banaadir, maxaa ku jira? Oo nin Soomaaliya, maxaa ku jira? Haddadaasaan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya guddoomiyaha Banaadir, ka Xamar, ka Garoowe, ka Kismaayo, waayo waa dadkaygii de. Bal waxaad iigu sheekaynaysa de haddama Oroman salaama. Bal waxaan isugu sheekaynayno dadkano aniga iga sheekeeya. Haddaba waxaasaa la wareegaysa. Waxani way soo dhammaadeen, waxani way soo dhammaadeen. Waayahay, Xuutiguna ballan buu ku qaaday Ciroy Berberi inay uuro noqoto, ama leydhu jabi ama ka jibi, aday ku taada. Uuro, uuro, uuro yaa. Bal waxaynu markaa eegaynaa oo aan anigu idinka degayaa saaka Soomaaliyeed, waxaas isdhex yaacaya ee dagaalkii saddexaad ee karkaraya dadkan ina dhex eriyaya. Ma furtada danay baynu dhigaynaa, mata Ciro, mata masaajidku xaare, mata hebel madoobi? Bal ii sheega, maxaa u aaminsantiin waaye? Ilay dhulkeennii baa la rogayaaye oo waa la iibiyey oo oromaana eeg, cirkiina waa laynaga weeraraya, hoostiina infantry bay nagaga socda. Waa laba aabur baa layaa, hadday kugu dhacanna waa shuf. Aniguna hartibaan ku nuqana oo aanu isdhallo, biyaa wada cabno, ooda loo kala rogan tahay. Ka baxa Ceeri Gaabo oo belo oo belo oo belo ku degtay oo belo ku degtay. Yaa tima cadday marka soo saara oo yidhahdo nimanka Sacad Muuse waa Oromo. Wallaahi yo billahi tallahi, caadi buu isu dili lahaa, caadi ayuu isu dili lahaa. Taasina waa taa. Ninka la yidhahdo Maxamed Cali Geedi ee qool cade ku wareegaya Ciidagale ee Abubakar Muuse la hadlaya. Haddaba fashilka halkaa ka dhacay soo maaragtid, waxaan loo hamiyey digleeye waarya in qool caday Falastiin lagu beero soo maa? Waxaa loo hamiyey digleeye soo bustahaygii maa aan huwanayey? Waxaanaad garhka cad kula wareegaysaa miyaan ahayn waxaa? Marka Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, ninkaa masaajidka ku xaaray waynu ognahay, dhaamkaa wuu tegayaa, Imaaraadkana wuu raacayaa. Waxaase aafaha innaga inoo taale, bal waxaad ka yeeli lahaydeen isweydiiya. Oo weliba Hawiye waa kii Farmaajo idinka seexan waaye, isweydiiya. Ila magaaladii caasimadda idinka haysta, shaambadiina haystee, maanaan maqlayn iyo Soomaali nooma sheegin, Soomaali nalamay hadal oo noomay sheegin. Hadday noo sheegi lahaayeen waxbaan ninkan ka qaban lahay. Iminka waa maqlaadkaada inaanu sheegnay waxaa ninkaas wado ummad islaama in la baabi'inayo inuu taageero oo nin khaniisa oo Yuhuud qabaa shandad lacaga u soo qaaday waa la qabaa. Iminka taliyaha bilayska Imaaraadka iyo wasiirka amniga ee Imaaraadka labadaba Yuhuud baa qabta, soma ogdin? Carar carar, ninka igu beeninayo soo qabso. Waayo kan marka baa lala galay waad ogeydeen isagoo halkani kuusan tahay, waa la soo biyogeliyey. Nacdali adiga waalidiintaadaba korta Ilaahay baan kuu barinay Ilaahay. Markaasaa qaar leeyahay madaxweynuhu ya waa sidan iyo sidan, waa caynkano madaxweyne waaye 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 de waaye ha kaa saarto, waaye ha kaa saarto. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Ninkii la odhan jiray Dahabshiile Sheekh Bashiir taaladiisa ku wareegayayo, taalada Sheekh Bashiir ku wareegayayo, baladeega ee magac mujaahid Waxaan Soomaali baanu salaynay bay ku mujaahidsanaan. Real mujaahid Sheekh Bashiir, cadow Ingiriisi dilay. War iga bax dhulka, anaa leh.